الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
والله dhagdhag.
اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Waxaa dhag ah meeshan. Waa video saartay maaha?
Ma aan la duuban wey.
Dhagdhag waa video.
Waxaan ka
Asxaab.
Caawa waa la isku dhegan yahay.
Aad iyo aad.
Xaflad baa socoto.
Socoto miya?
Ayna yaraataan nalagu dhegan yahay.
Yacko, mukeefka ka war, mukeefka kugu shida ka war.
Gacmaha saaran wahay kan mukeef ma la dhihi karo.
Maxaan dhihi karnaa?
Kajis aa la dhihi karaa, kajis.
Aad ugu faraxsanahay saaxiib, caawa maaragtay inaan ani ada hal meel aan ka wada qaraabado.
Kabtan Baruud, intaa caddaanka noqonaysa ma isku jeeda?
Sax, mukeefka waa walaa haddii Yurub iigee bis waaye be.
Siisan dheer.
Ya.
Si u dheer dadku waxaa u malaya inaan hunguri u malabsano.
Sax.
Allahi Allah adoo waa iga batay furriya ay kageen.
Furaha.
Girisiliinka bahalkii oo furriya la marinayna ma soo marsaneen.
Wallaahi been bushay, qabow waan dhibaa ani
Ku dara maanta oo dhan.
Ani xariiftankeena ha noqdo le Muqdisho wallaahi.
Muqdisho le macnaheedu inteeran madaxa gashtay markaan baroobada iska qaadaya anoo kaduutaan soo baxo kala jeeda wax kaleeta tabar uma haya gowdha waa kaasaa.
Waraa keen wax. Macnaha waqtigaaga qurux badan aa ku raaxaysanaysa waa diidantaa miya? Qabowgiisa waay qariin miya? Wax samaa ku darteen? Waxaa waaye qasab miya? Qabow miya? Qabow.
Qolofshaa laga dhigaa cabitaanka, qolofsha ka dhigaa. Dhajis badanaa kugu dhacay.
Dalkayga ku yimid uu leeyahay Kabtan Baara ayaa wadani Iqra Indhadeeq sacabka siiya fanaaniinta. Haye, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Daadiruu ka horreeyo oon idiin sheegan oo mar walba soo gala wuu joogaa, walow laakiin mar hore aan xusay inuu fanaaniinta ku jiro.
Airportka ka shaqeeya camal oo mukiifkooda iyo sameecadahooda iyo wax kasta ay u diyaarsan yihiin. Sidoo kale inaan u sameyno nasiino. Nasiinadaas waxaa weeyaan inaan u sameyno qaacisho, sidoo kale aan siino midhaha dalka, sidoo kale kafey iyo salool, cabitaano fudfudud aan u diyaarino. Dalxiisyada aanu ka hayno gobollada aan u diyaarinay waxaa ka mid ah inaan u diyaarino dadka dalxiisayaasha ah hoteelo VIP ah. Sidoo kale aan u diyaarino meel gobolkaas waxa taariikhiga ah ee ku sugan markaas ama qisooyinka ku sugan in dadka dalxiisayaasha looga sheekeeyo loona soo bandhigo. Sidoo kale fiidiyoyaal iyo sawiraan high quality ah, tayadooduna aada u sareyso. Intaas waxaa nagaga dhan adeegyada ay bixinayso Dalbile Company. Shirkaddani waxay usoo istaagtay inay idiin soo bandhigto quruxda dalka si ay u tusiso dalalka kale ama dalalka shisheeyaha. Shirkaddana waxay ka xaqdiraysaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaysan u haqantaagin ama aysan ku hamiyin dalka Yurub. Waxaa laga yaabaa mid maankiisu gaaban yahay in ummaddoon uusan lahayn uu isku soo sawiro dan aa istiraadid dhulkaa quruxda badan isku soo sawiro.
Laakiin dhulkeena ayaa ka qurxoon oo bilicda iyo xoolaha iyo cagaarka iyo doogga iyo wax walba ay inoo yaalin. Marka anagana waxaan rabnaa sidoo kale.
Waxaan rabaa hadday barnaamijkan aad u jeedaan, haddaba mar labaad dani xasuusiyo, iskamana imaanan mana dhacayee, waxaa u sabab ah inuu dhaco ardayda quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh ee ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka magaciisa marnaba aanan ahayn magac ciyaara, aanan ahayn magac yar, magac miskiin maka aha ee iskuulka Alcimro. Waxaa kaloo meeshani aad u jeedaan sida ina u qurux badnaatay ayaana qayb ka qaadatay kambaniga caalamiga ee Heego Turkey. Waxaa kaloo meeshani maanta inoo shidi doona, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, jaamacadda caalamiga dunida dhan laga aqoonsan yahay, jaamacadda Metro. Okay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeya, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, macalin macalimiinta ka mid a. Markii macalin aan sheegay waa ogtihiin, because of waa dareemi kartaan aan malaynay, macalin qiimihiisa ma soo koobi karo. Insha Allah macalinkaasi qof kale maaha, waa macalin aad iyo aad noogu qaaliya, waa macalin aan wada jecelnahay. Macalinkaas intaan soo dhaweynin.